Sug, sug, magaan idin siinaynaa inta la dhahay loo yeeray ayaa marka waxaa lagu yidhi miyaa markay tageen meeshii hadda ka hor 20 sano ku dhawaad baa wax naga disheen ayaa la dhahay miya?
In maka laydinku leeyahay saxiix. Haa, in maka laydinku leeyahay saxiix baa layidhi.
Adinkaba in mag la idinku leeyahay saxiixa kow.
Haa, magacyadooda magacyadin halkaa ku qor saxiix baa layidhi, waa laga saxiixday.
Marka macnihii qasab miyaa looga seexday mise macnihii raalli ahaansho? Maxay kula tahay adiga?
Qof dooq kale ma haystaan. Haddii saldhig haddii lagugu yeeray waraaqtaa saxiix magta adiga tolbaa bixinaya halkaas saxiix haddii lagu yidhahdo waa ku qasban tahay inaad saxiixdo.
Haddii kale macnihii naftoodaaba khatar ku jirta, waa qasab marka.
Haddii kale waa lagu xiraya, sidii la doonaa lagaa yeelaya len meeshii dadkii ku dhashay oo Mudug ku dhashay naftirkoodaaba isku laynaya, adiga oo ah meel kale ka yimid cid ku aabiyeelaysa ma jirto.
Kow, dadkii marka macnihii qasabaa looga seexayba inta loo yeeray magaa laydin siinaa la dhahay.
Way saxiixeen, way saxiixeen reerkiiba hadda kor marka waa la iswaraystay, waa la yidhi magtaas anaga noo qabtay waana la saxiixay. Reerkii gadaal jiray bay weydiiyeen magtaas ma laydinku leeyahay. Marka markii lala hadlay arrintaa kolley 20 sano ka hor bay ahayd, anaga dad badan baa naga qabaaye arrintaa waa jirtaa bay dhaheen reerkii bay dhow jiray, laakiin arrin laga soo gudbay bay ahayd, anaga dad badanna naga qabay dhaheen.
Macnihii arrin dhammaatay oo macnihii lagu kala faatixaysta may dhaheen mise macnihii maxay dhaheen?
Way jirtaay, laakiin annaga dad badanna naga qabaaye waqti horaa ka soo wareegatay 20 sano ka hor anaga mag ahayd hadda aan weydiinin baa la yidhi.
Haye.
Way idinka maqan raasada.
Haye.
Markii sidaa la yidhi bay 3 bilood bay qabseen, saddexda bilood bay dhamaatay. Waxay dhaheen markii maadaama mag waa idin siinaynaa adiga naga saxiixdeen oo saxiix naga haysataan, magna aan idinka rabnay aad noo hayseen, tolkii bay oo naga jiray mag waa ka weynay oo hadda mag ay noo soo wadaan ma jirtee, magtii aan idinka rabnay idinku isku wareejiye oo waxba yaynaan isku raacayna, magtii aan idinka rabnay inaana siinine aan isku wareejisanaa la yidhi.
Sug marka, dadkan markii qasab looga saxeex magaa la idin siinaa inta la dhahay ay tageen, waryaa inta feermeeya macnihii idinkana magaa la idinku leeyahay la yidhi, ay qasab ku feermeeyeen, Baydhabo ay la hadleen, arrintaasi way jirtaa laakiin waa dhammaatay la yidhi. Kadib 3 bilood macnihii markay dhammaatay baa la yidhi, ma arkayse macnihii ay dhaheen marka dadkan, war annagu wax ma haynee, ma arkayse tan aan idinka rabnay iyo tan ma arkayse hadda aad naga seexateen isu qaata, aan kala nabad galno, sidaasay dhaheen miya? Macnihii Jantaar kow.
Haa, magtii aan idinka rabnay aad noo hayseen aad noo aruuriseen, reerkii kale oo reerka laga dilay iyo idinkaa isla dhashay idinku isku magna idinkama rabno, sida aan ku kala nabadgelnaa la yidhi.
Kow, maxaa dhacay marka?
Way diideen, way diideen, waxay dhaheen mar warkaa ma keenteen? Haa, hala soo hirhiraa la yidhi, waa la hareeyay.
Kow.
Waxaa la yidhi magta aad naga rabtaan iskeedaa nooga rabtaan annagaa idan siinayna, waa diyaar weeye, laakiin tii lidanka rabay horta marka hore waa inaana soo siisaan.
Ha, tan aa qasabka ku sixideen soo hormariya, teenna way dambaysaa, saasaa loo xiray.
Soo hormari, tiina waa dambaysa markaasa laidan siinaya. Ayaguna waxay dhaheen annaga Gaalkacaan joognaa, ganacsataan nahay, hamaaliya nahay, meeshan dadii rabaan ku joognaa, ma awoodna mag hadda ma bixin karno, aan isdhaafsanna aan idin dhahnayn waa diideen, wax hadda aan samayna kala garan mayna ogow. Markay dhaheen waa la hareeyey marka.
Tii macnihii daraad waa dhiibaynaa ay dhaheenna macnihii meeshay lacag sugaayeen way iska waxay dhaheen u qaata tan macnihii aad macnihii 10 sano 20 sano ka hor aad leedihiin, aan kala nabad galno.
Haa,
Tiina waa laga diiday, waa la soo xareeyey.
waa la soo hareeyey, waa la herheray, silsiladaa lagu dhuftay. Marka waa la yidhi lacagta raadkeen.
Sug, laakiin laakiin silsiladaha guddoomiyaha waraysigiisa wuxuu ku sheegay Jufo Jabsaday in silsiladaha dadkan iyagu ay soo gateen, saldhiggana lagu xiray, ay isku xirxireen. Warkaasi ma jiraa mise waa la silsiladeeyey dadkan?
Qof la soo waday oo saldhig lagu xiray qaab kuu u soo gadanaya silsilad sideed haba oo qufulkooda ku xiran yahay, qaab kuu soo gadanaya waa qaybkay adiga ii sheeg. Asigaaba hurnimada laga qaaday saldhig ku jiray waa xiran yahay, biyaha madowba walaalow ii keeno ii soo dhiib dhahayaaye, silsilada goormuu soo gadanaya, goormuuse soo raadinaya?
Marka marka waa marka inay silsilado soo gateen waa beenaa leedahay.
Adigaa lagaa rabaa inaad sheegto gudoomiyaha intaada gaarin. Oo soo gadanaya say ku soo gadanaya nin xiran oo adiga aad soo xidhay oo.
Malaaqa asigoo hadlaya waa maqlaysa, hadda waa la qasbay maanta, waa hadal si kale dhinac buu u raacayay. Laakiin ma shalay markii la wareysanayay waad dhegeysan kartaan, ee Shabeellaa wareysanaysay, wuxuu yidhi annagoo hotel ku shiraynaan na soo waday, Ilaahay kuroy, hotel baan naga soo xiray, mag baa laidinka rabaa na yidhi, hotel baan naga soo xiray yidhi. Qof hotel laga soo xiray, xurnimadii laga qaaday, hadda dadka hal mar lama wada xirine, sideed nin bay ahaan, qeyb qeyb baa loo xiray oo intii hebelkii aan saxiinay magiis aawe, hebelkii aan saxiinay magiis aawe. Hataa qof meesha saxiixay oo hataa koonfur aaday baa lasoo xiray, qof asiga la dhashay, hebel hebel sooma haa, soo koonfur maadin haa, qofkii hooyo aaba isku yihiin hala loo xiray.
Marka saxiixana qasabaa macnihi looga saxiixday, haddana macnihii katiinadaha macnihii waa lagu dhuftay iyo qufulada. Marka warka guddoonka uu sheegayo ee ah iyagaa macnihii rabay in dadkooda ay tusaan, si ay u tusaan in la haysto oo lacagta loo soo dedejiyo, waa been miya?
Gudoomiyaha waxaa laga yaabaa Facebook maadaama arrintaa lagu wadwado si uu u damiyuu raadinaya. Kolley waan soo dhaweynaya inuu halkeeda raadiyo, laakiin dadka waa la herheray, hornimadaaba laga qaaday, ayagaa katiinada lagu dhuftay, ayagaa lasoo herheray. Markii buuqaa yimid ba marka hargeyna laga furay oo halidin wareysta layidhi. Haddii wareysi laga rabo oo run ay tahay, owel markii la heray maxaa loo wareysan waayo oo idaacado looga yeeri waayo? Arrinta markay kulaatay oo weji kala yeelatay baa layidhi idaacadaha laidin keenayaay, la hadlo sidaa dhaha.
Marka macnihii idaacaddan hadda maanta lasoo joojiyey xataa iyagoo bilaa silsilad ah, macnihii markii arrinta ay baraha bulshada gashay oo laga hadlay, taasaa keentaad leedahay, awal lama rabin in banaanka lasoo dhigo hawshaan.
Taasaa keentay. Adiga ma qof miya anti kuu yimaado ku dhahaya aniga ihir qof ku dhahaya horta ma jira, aniga ihir baa liigu yiriye si mag nooga helo, waxaas horta dee qof qaadanaya ma jiro. Ileen horta dadka caadi baa loo wax looga sheegaya, caqligooda laguma ciyaaro.
Waay. Su'aal haddaan
Qofna ma dhahayo sigoo ganacsigiisi wato qof helo.
Waay. Su'aal haddaan ku weydiiyo, guddoomiyaha wuxuu waxaa laga dhawaajinaya in warqad waaran maxkamadda Puntland ay soo jartay dadkan lagu xiray. Ma jiraa waarankaasi in macnihii maxkamadda Puntland waaran inay soo goysay dadkan lasoo xareeya ah, mise qabiilnimaa macnihii loo xaraystay?
Waaranka waxaa la keenay Ilaahay ku roon yahay bisha 10-keeda may ahayd, bisha 9-keeda lasoo daabacay. Dadkan waxaa la heray bisha 4-teeda mise 5-teeda, waqti badan bay xiran yihiin.
Yacni warqadda warqadda waaranka marka lasoo daabacanayo iyo marka guri lagu xiranayaba macnihii fulintaa horreysay miya?
Saddexdeedaa la xiray Reer baa xirtay oo markii 6 bir 7 bir ay ku jireen oo Facebook sawiradan lagu daawacay baa waraagta lasoo qoray mooyaane, maxkamadna ma soo daawacan, maxkamadna ma soo raadsin.
Ha, marka dadkan marka dadkan facekii hore gurigaa lagu xirtay miya?
Maxkamadda waxay ku leedahay ma jirto, beel baa iska qabsatay.
Meesha saldhigu ma ekayn?
Beel baa qabsatay. Hataa inaan soo boqonaan rabnay, meelaan kusoo boqonaa weyne, xaafad baa lagu xirtay. Markii buuqaa dhacay baa saldhigga loo soo wareejiyay, maxkamadana la geeyey oo lasoo tusay. Markaasaa lagu yidhi ha lagu celiyo saldhigga, ha lagu celiyo mooyaane, awal reer baa xirtay oo mag baan ka rabnay dheheen. Marka hadda de kolley arrinta hoogaa ha la hagaajiyo, weji dowladeed ha loo yeelaa la yiri, saasa waraagda loo soo saaray. mooyaane waraaqdii la soo saaray awal baynu arki lahayn hadda.
Ha, markii hore Markii hore gurigaa lagu xirtay, kadibna markii annagu aan barnaamijkan soo bandhignay oo baraha bulshada macnihii lagu arkay ayaa saldhig la geeyey, warqadna loo soo sameeyey oo waaran miya?
Markaasa saldhig la geeyey arrinta. Ha, arrinta markay fashilantay oo ummadii dhan isla qaylisay oo xildhibaan Cabdirashiid hadlay oo xildhibaanadii dhammaantood ay hadleen oo idaacadihii maaltaada ay ka mid tahay meel walba lagu wareystay oo Arlaadi kacday, meel kasta la iskala hadlay baa la yidhi arrinta hala dowladeeyo, xoogaa wejiga ha loo wanaajiyo dowladda. Leen taasna waa fiican tahay, waxba dhiba ma laha haddii xoogaa weji dowladeed loo yeelo. Awal hadday qaldaneed oo hadda la saxo dhibba ma laha, laakiin kolley waa xiran yihiin ayagoo mag ka maqan tahay bay haddana kolley xiran yihiin. Midda kale, haddii hataa mag loo haysanayo, ma hal nin baa sideed nin loo xiri karaa? Waa horta wax caadi la rabaa. Haddii qof lagaa dilay, hata qof kaa maqan yahay, maad hal qof xirateed oo qofka anta magtaa laiga keenaya waa ii xirnaanaya maa tirahde. Sideed nin oo boqollo ah iyo hal nin oo 20 sano ka hor dhintay oo la iloobay yaa qiimo badan? Midda kale, 5 bilood ka hor qofkii la dilay oo haddeer le dadkiisa laga dilay, dad intay soo herherteen ma dhihin mag baan rabnaa hana 20 sano qof ka xiran baa haddana lagu leeyahay magti waa ku ogolna isku wareeji, iyadoo leeyahay baa haddana lagu leeyahay magti haddaadan hadda keenayn sideed nin ha lagaa helo. Dee marka waa kaa hog badanahay, caadiya weye.
Waay. Ugu dambayntii, ma arkaysa macnihi maxaad ugu baaqaysaa adiga, ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Macnihi maamulka aad ka soo jeedaan ee hadda fadhigiisu yahay Baydhabo?
Horta kolley maamulka waa haddaan ugu baaqaynaa biskeer, waayo ilaa waqtigii laga hadlayo qof Koonfur Galbeed idaacadiga unbaa hadlaya iyo xildhibaano kale, qof Koonfur Galbeed wasiiradiisa ka tirsan ama xildhibaankiisa ka tirsan oo hadlaya annagu maan arag. Ayagoo ujeeda arrintaa bay indhaha ka qabsadeen oo waa laiskaga aamusay. Weriyaashii iyo ummadda islaamka kale unbaa hadlaysa mooyaane, maamulka Koonfur Galbeed waa hadlaya maan arkin. Marka waan leenahay kolley dadkii idinkaa matale laidin doortee oo laidin dhaariya, aakhirana waa laidinku weydiinayaaye, wax walba ayaga lagu samaynayo. Maamulka Puntland wareesta oo dadkii idinkaa laidin doortay mas'uuliyaddooda ka warhaaya, oo sidii laidinku doortay qiyaamaha waa laidinku weydiin doona, adduunka kaga warhaayo oo maxaa dhiba gahareystay wax ka yihiin, dulmi u ogolaan mayna dhaha intaad nooshihiin, idinkoo afkiina idinkoo ka hadlay wax qaban kara, intaad aamustaan oo hoosa fiirinino.
Waay.
Digili Miriflaan yidhahdaa dad Ilaahay ku roon yahay aaraare baan ahaan jirnay, dad caadiya baan nahay. Hadda maamulka hoogaa waa fiicnaay, laakiin hadda maalmahan waa aamusay, dadka dulmigooda kama aamusi jirine. Waxay ka wadaan anigu ma aqaan, misbaraha bulshada isticmaaleen waxay ka wadaan kolley ma aqaane, inay dib u soo fiirin doonaan baa umalaynaya insha Allah.
Waay, ugu dambayntii mar kale, dad ayaa dhacdadan kowdii markii aan soo bandhigaynay oo aan ka hadalnay waxay soo qoraayeen oo ina lahaayeen dadkaas ku dirina, joojiya dadka, ma arkaysa macnihi been baa sheegaysaan, sawiradan waa la been abuuray, wax la mid ah. Ma kuu muuqatay adigu inaan macnihi been abuur samaynayno ama dad aan isku dirayno?
Hade aniga waxaysan iigu noqon markii la xirayo baan ogaa isku meel lagama qabanin, xataa 2 maalin baa la kala xiray, yaa maqan baa layidhi. Hataa ninkii luwaayo oo magaciis meesha ku qornaa baan ku yidhi walaalkiisaa la soo xiray, qof kale hataa iska badaadiy. Ninkii meeshii hata ka maqnaa oo magaciis kaliya qornaa oo saxiixaasna markii hore laga saxiixday hoog looga qortay, walaalkiisaa la soo qabtay. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisa lama waaye, walaalkiisa noo soo xir. Marka aniga waa u jeeday arrinta lagu samaynayo la herherayo oo haddana Ilaahay ku roon yahay loo dowladaynayo, loo qabiilaynayo, hog loo sheeganayo, haday qori mudatid oo kale lagu samaynayo. Marka seen ugu qaadanaya inay been tahay? Waaba ujeedaa, anigaaba indhahay ku arkaya, cadi baan u daawanaya lifeka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo oo sheegay inuu ku sugan yahay.